Jaamacadda Bariga Afrika iyo culimaawdiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, sida warbixintan uu noogu eegayo waryahayaga Cali Dhagjar.
Boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn ayaa waxay si wada jira ugu baaqeen in laga soo qeyb galo dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle oo la doonay in lagu wareejiyo deyr, iyadoo jaamacaddu ay bilaa deyr tahay, iyadoo 17 lowd oo dhagaxana uu jaamacadda ugu deeqay Jaamac Cabdi Ismaaciil oo ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn ee ku nool wadanka Maraykanka, haatanna ku sugan magaalada Buuhoodle. Ugu horeynkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Sheekh Cabdirashiid Xaasimatul Culujoog.
Inaanu maadaama qabyo ay jirto weli oo jaamacaddu u baahan tahay gate, halkan aad arkaysaan oo aad uga jeedaan inay xoogaa qabyo tahay, si gate loo helo xaydaaba oo uga difaaca xoolaha iyo inay soo galaan waxyaalaha noocaasa. Waxaan ugu deeqayaa jaamacadda haddeerto qayb ka mida dhismaha loo baahan yahay, qariiban haddeer 18 lowr oo dhagaxa oo maxay ta ugu horeeya, insha Allah haddii lahaydmo. Waxaana ku wareejinayaa Sheekh Cabdi, Doctor Cabdishaafi iyo boardka jaamacadda, Cabdisheekh Xaaji Samatar. Marka waxaan u malaynayaa horumarku isdaba socdaa, qof wax yar iyo wax badan intaba waa loo baahan yahay. Qofoona waxba ha kala bakhaylin waxbarashada, caafimaadka iyo wax alaaliya waxaynu u baahannahay.
Jaamacadda Qoorgaab oo jaamacadda ugu deeqay 18 lowd oo dhagaxa oo lagu dhammaystiro qabyada deyrka. Run ahaantii jaamacaddu wax badan bay u baahan tahay, oo hoolka jaamacaddu waa qabyo oo gudihiisa o dhan waa qabyo, library-gu waa qabyo, masaajidku waa qabyo, deyrku waa qabyo, qabyo badan baa ku jira jaamacadda. Marka waxay noqonaysaa in intani qaybtii deyrka ay wax badan ka qabato oo ay dhammaystirto. Aad iyo aad baan buu mahadsan yahay Jaamac Cabdi Ismaaciil. Waxaan leenahay Alle subxana watacaala meeshaad ka soo qaaday wax ka khayr badan kugu bedelo. Annana waa kaa guddoonnay, dhammaan deegaanka gobolka Cayn oo dhanna waa kaa guddoomay 18-ka lowd ee dhagaxa ah.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaa mahad iska leh Jaamac Cabdi Ismaaciil oo ugu deeqay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle 18 lowr oo dhagaxa. Waa mahadsan yahay Jaamac. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu wax ka khayroon ugu bedelo aakhriya adduunkaba, oo aakhirana dambi dhaaf uga dhigo iyo hoy janno Ilaahay ugu bedelo, adduunkana wax ka khayroon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Waxaan ka codsanaynaa dadka kale ee qurba joogtahay deegaanka u dhalatayna inay sidaas oo kale uga qayb qaataan dhismaha iyo, waa maqlayseen qabyada sidii doctoorku inoo sheegayey, dhismaha iyo kabidda macallimiintaba in laga qayb qaato.
Jaamacaddaa la garab qabto oo ciyaalkaas dhiganaya iyo mustaqbalka aan halkooda lagu dayn ee la garab qabto, meel wanaagsan oo sharaf badan bay maraysaa. Halkaa ay marayso waxaan u jeclahay inaynu kor uga sii qaadno, haddii ay waxbarasho tahay, hadday buug tahay, haddii meelo kale oo la kordhinayo oo loo dhisayo tahay. Waa in aynu garab qabanno oo dabad iyo guda waxa joogaba waan la hadlaya, kuwa gudaha joogana waan la hadlaya, kuwa banaanka joogana waan la hadlaya. Waxaa weeye meeshii caruurteennu ay aanay wax allaale waxay dhiganaysaa aanay jirin, ee caruurteennu ka wax dhigtana aynu meel kale geyn jirnay oo biil ugu dari jirnay oo halkaa maxay ahayto aynu guri ugu karayn jirnay. Haddee maanta mid walba wuxuu ka soo baxaya aqalkii hooyadii iyo gurigii hooyadii, intuu subaxdii kasoo baxo duhurkiina ku qadaynaya, subaxdiina kasoo quraacday.
Ugu dambeyntii jaamacadda waxaa qabyo ah howlka shirarka ee jaamacadda oo howl aada u weyna, xarunta laabareeriga, masaajidka jaamacaddu ay leedahay iyo weliba deer weyn oo u baahan tahay jaamacadda in lagu wareejiyo. Waxaana qurbajoogta iyo maamulka jaamacaddu ay si wada jir uga baaqeen qurbajoogta kale dadka deegaankaba in laga soo qayb galo sidii loo dhammaystiri lahaa bahayahan ay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle ay u baahan tahay. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.